Culimadan oo ka kooban shan xubnood islamarkaana ka mid ah kuwa ugu caansan deegaanada Puntland ayaa ku dhawaaqay aasaaska shirkadda xajka iyo cumrada ee Almashaacir. Shirkaddan ayaa ah mid oo xamlado in muddo ah kusoo jirtay oo adeegista ummadda islaamka ah ee gudanaya xajka iyo cumrada oo ka jira dhammaan deegaanada Puntland. Sheekh Xasan Muuse Nuux oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddani ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sababaha loo aasaasay iyo waxyaabaha ay bulshada u hayso.
Shirkadda waxaa lagu magacaabaa Sharikatu Almashaacir lilxaji waalcumra, shirkadda Almashaacir ee xajka iyo cumrada. Shirkadda Almashaacir lilxaji waalcumra waxa ay ka timi oo ay ka asaasantay culimo isu tagtay oo raba inay ummadooda ugu khidmeeyaan ama ku hagaan gudashada xajka iyo cumrada oo laba shaciiro oo waaweyn ah. Awal xamalaad bay culimmadu ku shaqayn jireen yaryar oo xamlado sharikaadkii dayraanka oo ka shaqayn jiray barnaamijkan u gudbiya dadka. Markii la arkay baahi weyn in loo qabo in culimmadii iyagu midoobaan bay xamalaadkii midoobeen, waxayna isku ta'siisiyeen ama iskugu yimaadeen shirkaddan Almashaacir lilxaji waalcumra. Khibrad fiican oo aada u dheer oo qaarkeed 20 sano gaarsiisan tahay bay culimmadu u leeyihiin.
Doctor Cabdirashiid Sheekh Saalax ayaa sheegay in ay shirkaddu xarumo kala duwan ku leedahay guud ahaan deegaanada Puntland.
Waxaan ku kabaya inay shanta gobol ka furan tahay oo gobolkan, magaaladan, magaalooyinka dee Boosaaso ah, Qardho isagoo uu joogo, Garowe, Badhan, yaan sii intaan lasii durkin, iyo Gaalkacyo iyo Galdogob, shan maktab iyo shan lix. Kolkaa ha lagu talagalo shantaa maktab inay mid walba ka furan yahay waktiga loo baadanaa khadamaadka cumrada oo haddeer insha Allah Ramadaanta soo dhowdahay iyo xajkuba ay diyaar ku yihiin.
Sheekh Maxamed Macalin iyo guddoomiyaha shirkaddani Sheekh Axmed Daahir Xasan ayaa tilmaamay in ay bulshada diyaar u leeyihiin adeeg walba oo ay u baahan yihiin.
Aad baan usoo dhoweynayaa dadka muddada badan xajka ka xanibnaa in hadda xajkii loo furay oo sanadkan xajkii iyo cumradii labadaba la aadayo. Annana haddii Ilaahay yidhaahdo aanu diyaar u nahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu bulshada adeega aanu u qabanno oon ka haqabtirno. Saasaana rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku inta badan waxaa dhacda qofku inuusan xajkii iyo cumradii aqoon u lahayn, saa darteed uu ku qasban yahay inuu helo cid hogaamisa, waana da'biga lagu yaqaanay haddana adduunku uu ku dhaqmo. Ummaddu majmuucaad bay usoo baxdaa, majmuuco kastaba qof aqoon u leh xajkii iyo cumradii ayaa hogaamiya. Marka waxaan isleeyahay arrintan waa bushraa oo ummadda usoo hooyatay, inay dadkii culimada ahaa oo aqoonta iyo khibradda u lahaa xajka iyo arrimihiisa ay dadkii u aasaaseen shirkaddan markay arkeen baahida jirta darteed, si dadkii xaj kalsoo lagu kalsoon yahay ay u gutaan.
Ummaddaa in xil in laga saaran yahay oo nebigeennu yidhi: "Alculamaau warathatu lambiyaai", culimmadu nebiyada kuwii dhaxlay weeye, mise meeshoodii bay joogaan. Ummadda markaa inaanu tawjiihino, bal ka dadaallo camalkooda, aqbalka Ilaahba iska leh, sidii layna amray inaanu gudanno. Arrinta aanu marka hadda halkan isugu kulminay, culimmadu isugu yimaadeen, ummadda inaan tawjiihinaan rabnaa. Waxaan marka ugu naseexaynaynaa ummadda arrintaas la sheegay camalkeedii annagu waa soo dhammaysanay, dhinacii hadda federaalka hadday tahay, dhinacii Puntland hadday tahay, kulligeedoo dhan, dhinacii Sacuudiga hadday tahay, arrintaasi iyo iyadoo dhammaystiran ayaan gacanta ku haynaa. Marka qofkii doonaya in la tawjiihiyo oo la hago oo camalka la tuso, insha Allah culimada hala xidhiidheen iyo culimada kale oo xamalaadka qaada. Intaasaan ugu yeeraynaa.
Sheekh Mahad Cabdulaahi Maxamed ayaa ka mid ah culimmadii aasaastay shirkaddan oo goobta ka maqnaa. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.